Aad baan idiin salaamaya, Khaatumo State, Harti, Daarood gaar ahaan waa idin salaamaya. Guushiinnu waa guushayada, farxaddiinnuna waa farxaddayada. Guushii aad gaadheen ee magaceeda ilaa hadda la garan laayahay wax loo bixiyo, ma laba filaan baa la odhan, ma lama arag baa la odhan, ma lama maqal baa la odhan? Kollay dadka ayaa magac u bixin doona. Waxaad ku gaadheen waa tale Ilaahay. Waxay ahayd awood samaawiya oo samada ka timida oo dulmiga lagu suulinayo. Cadceeddu markay soo baxdo, barafka ayaa la waayaa oo dhalaala. Barafku buuru noqdaa, laakiin cadceeddu markay soo baxdo, barafka waa la waayaa. Wixii waa la waayey, meel alla meel ay mareen lama hayo meel ay mareen. Guusha waxaad ku gaadheen waa collective responsibility, waa ismaqal, waa kala dambayn, waa midnimo iyo ujeedadii noomida. Nin walba ninka kale walaalkiiya meesha wanaagsan uunbuu ka eegaya uu ka ursanaya, meesha xun kama ursanayo. Hoggaan fiican iyaad ku gaadheen ood hesheen tale wanaagsan, intaasaad ku gaadheen. Ilaahay ha idinku sii garab galo. Waxaan maqlaynaa qoladii jabtay inay weli soo socdaan oo ay leeyihiin waan dagaalamaynaa ee wax caynkaa ay sheegayaan. Maba filayo anigu, laakiin hadday dhacdo, haddiiba ay dhacdo, talada waan idinla leenahay. Hadday dhacdo oo iyagoo Oog yimaadaan ood ku aragtaan meel ay xabadeedu inaga soo gaari karto amba artilleriga la soo ridaayo uu ku soo dhici karo dhul Harti, horteed waa inaad ka hortagtaan. Buffer zone waa inaad samaysaan, dhulka caagan militariga, ciidamada ka caagan. Meesha aad ka aragtaan, haddaad aragtaan, waa dagaal. Haddii aad ku sugtaan, idinkaa dembigaa iskale. Meesha xabadoodu idinka soo gaadhaysa haddaad ku sugtaan, dembigaa idinkaa iskale iyo wixii khasaaraha ka yimaada. Ka digtoonaada inay halkaa idiin soo joogsadaan oo xabadooda idin soo gaadho. Intaa inaad ka digtoonaataan baan idinka baryaynaa oon magan idinka nahay, maadaama aad joogtaan meeshii uu ka socday dagaalku. Waxaa kaloon rabaa inaan la hadlo Muuse. Muuse wuxuu yidhi maalintii la doortay khudbadiisii ninkii dhegaysta, aniguna waan ka hadlay, wuxuu yidhi: "Awyadiin waan ka adkayn, aabbahayna aabbihii iyuu ka adkaa, aniguna idinkaan ka adkaay, weligiina waa idin dharbaaxi jirnay," ayuu yidhi. Hadalka Ilaahay baa kaa keenay afka. Waxaa la yidhi hadal xun Ilaahay waa kaa keenay afkaaga, laakiin kaagama tago. Tii waad aragtay waxa ka dhacay. Annagu markhaati kamaanaanan awowgaa Daarood buu ka adkaa ma hayno taariikhda. Aabbahaana inuu Daarood ka adkaa annagu ma hayno. Aabbahaa Siyaad Barraa ka adkaa, Daarood baa ka adkaa. Awowgaana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka adkaa. Ma hayno taariikhdaad sheegaysa adigu. Adigana iminka iyagaa kaa adag. Been baad naftaada u sheegaysay, Ilaahayna been baad u sheegaysay, taariikhdana been baad ka sheegaysay. Maantaan arkaynaa in lagaa adag yahay oo taariikh lagugu qoray. Maanta aniga waxaan kuu sheegayaa waxaa jira horta anigu geeli indha badane ka hadli maayo oo Ogaadeenku idinka qaadeen, laakiin beri bay annaga 10 halaad naga qaadeen. Ciisaha xeebta jooga ayay naga qaadeen 10 halaad. Soo celiyaa la yidhi, Habara washaasay ahayd, way diideen. Ciise uu duulay, geel buu ka soo qaaday banka Garyaad oo dhan qariye. Geelaa Ban Caseeyaa la odhan jiray. Muusow, Ban Caseeye inaad maqashaa laga yaabaaye. Waxay dhahdeen: "War geelan haddaan qaadno oon Saylac la dhaafno oon xaggaa iyo Etoobiya la qabanno, waxay moodayaan inaan baqnay ee halkan ay deganaado geelu." Halkaasay ka gabiyeen. Waxay idhaahdeen kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaqba dhammaan. Isaaqu berigaa waa dhoofi jiray oo Soomaalida kale ma dhoofi jiray. Kuwii dhoof ku maqnaa iyo wiil Isaaqba dhammaan hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tiraaye, waa dharaarac dhacso, wataa dheeh ololaysa, wataa dheegga xardhan. Taasoo kalean maanta kuu qaadaya. Waajib bay igu tahay inaan kuu sheego inta hore ee jabtay ee xoolahaaga intaa la qaatay laga dul heeso, laga dul dhaantay. Waxaad qaban kartaana ma jirto, intaa lama lihid, laakiin afka waad ka hadli karaysaa. Taa unbay lamid yihiin kuwan imika Hargeysa ka soo hadlaya ee lahaa dagaal baan galaynaa oo tuutayaasha soo xidhanaya. Laakiin Oog hadday yimaadaan, waxay helayaan waajibkoodii, consequencegoodii, oo annagaa kala hadalnay jamaahiirta iyo dowladda Khaatumo in Oog haddaad timaadaan taas uma dhacaysa. Waad ogtahay Musabixiyo dagaalkana dadkii ku jiray 90 jire ee odayaal waaweyn waxaa la qabtay, dagaalka lagu qabtay waa rag odayaalah oo duqa ah. Da'daa marka ay gaadhaan, annaga markay seexanayaan xagga Maka ayay u jeestaan, waayo naftu hadday ka baxdo waaba halkii ugu dambaysay, si iyagoo xagga Maka ugu jeeda oo naftu uga baxdo. Adiguna maanta dagaal baad u soo dirtay, waana la hayaa, halkani baa lagu hayaa. Ogow.
Taladooda iyo wixii laga yeelayna Laascaano Dhulbahanta iskale, go'aanka iyo Harti ayaa iskale, boqolaalka meeshaas lagu hayo iyagaa iskale. Dagaalkaasina dagaal khasaare keenay buu ahaa. Maantana wax ma soo kordhinayni sida dumarkaa ha maqlin. Haddii wax caqli idinku jiro, qolooyinkan Hargeysa iyo Gabiila iyo ka mudaaradayo, haddii caqli idinku jiro, afitmatu ashadda min qatl. Dagaalama dadka aad leedihiin, idinkuma dagaalamaysaane, victimka Habar Jecla reerka la yidhaa baad ka dhigaysaan. Alfitmatu ashadda min qatli. Idinkuna dagaalkaa ka mid baad tihiin. Dagaalka aad leedihiin dagaal baan galaynaa iyo waan ku noqonaynaa, waxba kama duwana kii shalay toole aad soo jabteen. Waa kii uun, kii uun baa laydin bilaabay. Laakiin ninka walaalkii wax la doonaya ee doonaya talo wanaagsan, walaalkii hadduu qaldamo siinaya, waxa weeyaan runtaa loo sheega. Unsur akhuuka daaliman ow matluuman. Waa inaad walaalkaa hadduu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahayba, qolooyinkan heesaya ee tuutayaasha xidhanoo la taliya. Haddaad jeceshiin Muuse Biixi iyo ninkan korneelkan kale aan hoos u forara, hoos ujeed ee daba socda, maxaa la yidhahdaa, kaahinkan hoos u jeeda ee hoos ujeed ee daba socda, u sheega oo waxaad tidhaahdaan waxaanaad ku socotaan waa qalad. Unsur akhuuka daaliman oo matluuna, waa daalimiin. Daalimiin, daalimiinta waa inaad joojisaan. Laakiin waan dagaalamaynaa iyo nuclearida iyo nasiida Muuso, maxaa lagaa sii dayn? Xagee iyaa ku hayo ku sii daynaya? Haddaad imanayso waad garanaysaa Laascaano meeshay ku taalle iyo nuclearida. Waxaan la yaabay gabadh lahayd kuwan nasiidaale iyo waan dagaalamaynaa, lama yaabin. Waxaan la yaabay gabadh lahayd nuclear rid. Maxay haysataa nuclearka talow? Gabadhaas waxaa lagu yiri waa Samaroon. Samaroonkuna magaalada Boor waa 10 jaamacadood baa ku yaala. Dad aan cilmi lahayn uma aan haysan, laakiin gabadha waan la yaabay. Nuclearka halkuu ka dhaca? Ma barida Muusuu ka dhaca nuclearku? Waxaa jira wax la yidhahdaa sarin gas baa la yidhahdaayo, water injection, dawada dadka lagu mudo, biyaha lagu daro ee qurada ku jira. Waxaa jira neef intaa leego, waxaa la yidhahdaa sarin gas. Sarin gasta waxa lagu furay oo lagu sii daayey waddanka Jaban, metroga laga raaco, dee meesha metroga laga raaco ayaa lagu sii daayey. Mar terroristka isticmaala, dadkoo dhan way wada dhinteen. Marka inta ay leeg tahayna waxay noqon kartaa dhuuso. Waxaa la yidhahdaa sarin gas. Marka ma sarin gas baa lagu tuurayaa Daarood, Harti? Ma sarin gas baa lagu ridaya? Dee nuclear ma jire, ma jiro nuclear. Nasiidaada qolada lahay cid ku haysaa ma jirto. Haddaad imanayso, welcome to the hell. Halkan cadaabtii baa taalla, aakhirana cadaab baa ku taallo. Waxaad ku soo duushay ummad islaama oo 8 bilood garaacaysa Rabadaana. Cadaab baad tihiin, waa naaru jahannaba ayaa tagaysaa. Ee guryihiinna iska jooga. Waxaad dagaalka gelinaysaana waa reerka Habar Jeclo la idhaahdo eed ka dul dagaalamaysaan, waa Habar Jeclo. Victimku wuxuu noqonayaa Habar Jeclo reerka la idhaahdo. Laakiin u malayn maayo Habar Jeclo inay ogolaato in dhulkeeda dagaal laga soo qaado, u malayn maayo. Haddii caqli fiicani ku jiro, rag fiicani waa ku jira. Waxaa kale oon la yaabay qolayaal odayaal Samaroon iyo Ciise oo isdaba socda sidii lo'da, oo Hargeysa kuwii udheelada laga saaray ayaan haddana Boorama ku arkay iyagoo jooga. Waxay leeyihiin waxaan qaadanay go'aankii Habar Jeclo soo saartay. Number one, Habar Jeclo waa jilib ka mid a Isaaq. Idinkuna waxaad tihiin Ciise iyo Samaroon, inkastoodaan matelin oo dadkaa iska juhalada aad tihiin ee qadada doonaya. Ciise iyo Samaroon ay uma dhigmaan Habar Jeclo, waa jilib ka mid a Isaaq. Waxay soo saaraan sideed ogolaanaysaan? Markaan leeyahay saabuuntay cunaan, hayla yaabina. Reeraha reerkani waa saabuuntay cunayaan, hayla yaabina. Waayo saabuunta wasakdaa lagu maydhaa, wasakdaa lagu maydhaa, dharkaa lagu maydhaa, saabuunta wasakdaa lagu maydhaa. Markaad cunto madaxaaga ayaa maydhmaya oo odayaashaasoo kalaad noqonaysaa, odayaashaasoo kalaad noqonaysaayo. Waa aniga arkay waxay ku hadlayeen Habar Jeclo go'aankay soo saartaan qaadanay, oo yaa ku yidhi qaado adiga? Ta kale, Isaaq amba Habar Jeclo waxay ku dagaalamaysaa dowladnimo, waxay ku dagaalamaysaa qarannimo, waxay ku dagaalamaysaa sharaf iyagu ay doonayaan, waxay ku dagaalamaysaa dhul aanay lahayn. Adigu maxaad ku dagaalamaysaa, Ciise Samaroon? Bal homework u qaato oo iiga soo jawaab waxaad ku dagaalamaysaan. Idinku Isaaq ma tiidina, Somaliland idinku ma liidina, dowladda idinku ma liidina, dhulkalo ay doonayaan idinku lama liidina. Idinku maxaad ku dagaalamaysaan? Wejigiin gubay, Ilaahay wejigiin gubay. Bal waxaasoo midhan baa naga dhashay, ka warrama. Weli waxaa arkay dhalinyaro Samaroona oo labisanoo dagaalkaan tagaynaa leh. Maxaa dagaalka u tagaysa adigu?
The reason why, bal one reason noo sheeg aad dagaalka u tagto. Ma Isaaq baa tahay adigu? Laba reer baa isdilaya, adigu dagaalka maxaad u tagaysaa? Bal idinku soo sheega, ummadda u caddeeya waxaad u tagaysaan dagaalka aad sheegaysaan. Habar Jecle waxay tiri xaakim baa noqonaya. Reerka Habar Jeclaa la yidhi xaakim buu noqday. Xaakimkoodii wuxuu noqday maxkamaddii la odhan jiray kangaroo court ee xawayaanka. Waxay yidhahdeen Garxajis baan xakunnay. Waraabaa la yidhi, Waraabow, xaakim noqo. Wuxuu yidhi, anigu haddaan xaakim noqdo, xoolo waa cunitaan. Garxajis bay iyay xakumeen. Waxay dhahdeen dadkii lagu laayay buurta Gacan Libaax ee ninka inay idinla dagaalameen rabay, magtoodii bixiya. Habar Jeclooy, haddaad xaakim noqonaysaan, dadkii Garxajisa Hargeysa lagu laayay, inankii baabuurku dulmaray, kii xiniyaha laga saaray, hablihii naasaha laga tumay, 10kii qof ee Garxajisa Hargeysa lagu laayay, maxaad Muuse Biixi ugu xakumi weydeen? Maxkamadiinaasi maxay tahay? Waa maxkamad markaa waa nacayb baad yaad sheegaysaan, aad Garxajis nacayb aad u qabtaan baa idinka soo baxday maxkamadiinni. Waxa weeye markuu Waraabe xaakim noqdo, xoola waa cunitaan. Bal ku noqda gartii aad qaadeen reerkana, bal dadkii laga laayay Muuse Biixi iyo Hoosujeed, ninkan foorara ee ina Kaahin la yidhaahdo, dadkii ay ku laayeen Hargeysa, bal magtoodii soo raadiya cidda la weydiinayo. Waxaa kaloon rabay halkan inaan fariin uga diro jamaahiirta Khaatumo State. Waxaa jirta gabadh Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya la soo oroday meesha Yagoori la yidhaahdo, oo ilmo markaan 10 jeer ka badan baa daawaday, waan ilmeeyey. Gabadhaa qiirada ku jirtay, kalgacalka ku jiray dadkeedii markay aragtay, baabuurta isku dhigtay. Baabuurtii bay isku dhigaysaa gabadhaas. Waa la xajiyey, waa la xayni kari waayey, calankii bay qaadatay. Cadhada ku jirtay iyay muujinaysaa taasi. Gabadhaas, gabadhaa taariikhda ha lagu qoro. Anigu video baan ku arkay gabadha magaalada Yagoori markay aad Khaatuma gasheen ayay gabadhaasi ka soo muuqatay. Inay noqoto Xaawataaka ayaan rajaynaya gabadhaas oo lasoo helo. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiya gabadha Habar Jeclaa oo la idhaha Cobra, oo sharciga ku ah, yacni qofkii ugu horreeyey ee Habar Jecla ee daalim farta ku fiiqa weeye, ee run ka hadla, amba Isaaq baan idhaahda, runta ka hadla ayay noqotay gabadhaas. Cobra baa la idhaha. Iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamaya. Hadalka waan idinku badiyey, raalli iga ahaada. Farxadda darteed baa hadalka badan iiga keentay. Waxaan kaloon ilaaway, haddii aad aragtaan nin Ciise ah oo Harti amba Daarad wax ka sheegaya, waa dayuus, Ciise ma ah. Waayo dhiigu biyo ma noqdo. Ninka Ciise Daaradu garanaya waxaan isku nahay. Harti walaal baana annagu. Ina Ceeleeye Ciise baa dhashay, annagana Cabdiraxmaan Ceeleeye baana dhalay. Labadaa walaalaana kala dhalo, faamil baana. Markaa ninka Ciise ee halkaa ka soo aflagaadeeya Harti amba Daaradu wax ka sheega, waa dayuus weeyaan. Kuwii dhiigooda noo huray weeyaan. Candhufo iyo Cadeyte bay annaga magacayaga, magaca Ciise iyagoo difaacaya ayay ku dhinteen. Absame sharaf iyo karaamad bay naga mudan yihiin. Ha noo aqbalina nin Ciisoo caaya haddaad aragtaan Daarad, waa beenaale, amba waxaa la yidhahdo waxa weeyaan sumalxad. Maaha Ciise, absolutely waa sumalxad. Dhiig Ciise kuma jiro ninka. Aad baan idiin salaamaya.